Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiyey 55-tii waagii dagaalka gumaystaha lagu jiray. Awalu waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dalka iyo debadda meel kastoo ay joogaan. Ayaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka 14-kiiyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdal salaan, waxaan ahay afhayeenka gaadiidleyda dhibanayaalka ah ee dekedda Xamar. Waxaan ka hadlayaa siyaasad ma aha, mucaaradna ma aha, waa cadaalad doon. Cadaalad baan weynay, cadaalad baan doonaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dulmi nala ku hayo haddii aan nahay gaadiidleyda Muqdisho ee ama dekedda ama gobollada u baxaa, cadaalad darro nala ku hayo ee 10 sano iyo 5 biloodna haysay ayaan doonayaa inaan ka hadlo oo wax ka taataabto. Saddex maaddo oo masiibada qaranka ah ayaana haysato aan ka hadlaynaa. Aabbo waxa u ah cadaalad darro, hooyo waxa u ah musuq maasuq, awoowiya ayeeyo waxa u ah niman kale qabyaalad. Saddexdaa masiibo oo nagu haysa Xamar baan ka hadlaya. Waxaan kaloo aan ka hadlaynaa oon ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa labada dowladood oo Xamar ka dhisan ee midna shacabka tahay ee dowladda qaar ahi ay ku daaban yihiin, qaarna dowladda federaalka ay tahay, oo nagu haya cadaalad darro iyo dulmi 10 sano iyo 5 bilood nagu haya ayaan ka cabanaynaa. Cadaalad darradaa waxaa ka mida oon ku caddaynaya, dowladda Soomaaliya canshuur bay naga qaadaa baabuureyda. Gaadhiga tareerkaa waxay ka qaadaan $62. Gaadhiga kurimoorkaa waxaa laga qaadaa $92. Boqol iyo intaas waxaa qaada dowladda federaalka ah. Intaa in ka badan waxaa qaada dowladda rayadka ah oo ka dhisan Xamar oo dowladda federaalka ka baawar weyn ee ah kambaniyaalka iyo ganacsatada oo naga qaada 140 ilaa 150, boonadana ku qora $10 oo qura. Aakhirutaankii cabashadayada waxaan horta u hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta baarlamaanka ee wasaaradda gaadiidka, wasiiradda gaadiidka u yeedhay oo wax ka weydiiyey markay cabashadayada arkeen ee yidhaaheen meel ku sheeg lacagta tan yaa ruqseeyey. Waan bogaadinaynaa, waana faraxnay. Hase ahaatee ma aysan miro dhalina, waxay noqotay igu sawir bay noqotay, igu sawir bay noqotay. Waanu faraxnay, cadaaladdii baan hesheen baan nidhi maantay. Hase ahaatee markii baa u dambaysay. Waxaan qabnaa dulmi joogto ah oo lagu hayo gaadiidleyda dekedda Xamar iyo kuwa gobollada intaba, oo meel kasta looga qaado lacag baad ah, lacag baad ah looga qaado ayaanu ka cabanaynaa.
Lacagtaas 140, 140-ka dollar oo boonada 10-ka dollar lagu qoraayo, yaa qaadanaya marka?
Adeer, adugu kaala sheeg. Nimanka kambaniyaalkaa oo lixda kambani ah oo dekeddu u xidhan tahay ayaa lacagtaa qaada. $10 bay dekedda bay ku qoraan boodhada. Boodhadan labadan hadda aan hayo iminka, hoo adeer, hoo bal arag. Mid waxaa ku qoran $10, midna senti kuma qorno. Midda aan halka dollar ku qornayn waa kambaniga la yidhaha Ramaas. Ramaas kambaniga la yidhaha weeye, soo maada garan? Sheerka ugu badan kambaniga qaata weeye. Boonadooda $1 kuma qorna, 145 ilaa 150-na way qaadaan. Taasoo aad u jeedda inay dulmi tahay oo loo isticmaalo waddo xun oo dalka iyo dadka labadaba lagu baabi'inayo. Waa musuq maasuq, musuq maasuq baa lagu bixiyaa.
Wasiirka halkee ka soo gela marka kiiskan?
Wasiiradda gaadiidka waxa weeye gaadiidka oo dhan, cirka iyo dhulka, duulista hawada weeye. Waxa weeye oon caddaynaynaa inay tahay Safiirka nimanka lixda kambani ah oy ku shaqayso corruption, oy afkooda ka yidhaaheen annagu waxaan siinaa wasaaradda aad hor dhooban tihiin $100,000 baan bishii siinaa. Caddayn waxaa u ah baarlamaanku marka uu qabsaday ee loo yeeray oo la yidhi lacagtan yaa fasaxay, yaa baneeyey in laga qaado shacab oo shacab kale ka qaado, oo la weydiiyey ee yaa baasgareeye la yidhi, been bay sheegtay. Beentaas oo ah waxay tidhi dallad baa qaada lacagta, qaar waddooyinkaa lagu dhisaa, qaarna facilitigooday ku bixiyaan. Meeshii bay uga beeniyeen mudanayaalkii markaa iyada u yeedhay, meeshii bay kaga beeniyeen oo ay ogaadeen oy yidhaaheen dalladdu waxaan ognahay inaysan $1 qaadin, waddo la dhisay oo 1 kilomitirna Allaha ka dhigay oo la xadhig dhigayna inaysan jirin. Bartii bay kaga beeniyeen. Markii ay dhammeeyeen oo la baneeyey baa aniga la ii dhiibay. Waxaan caddeeyey inay corruption ku shaqayso oo aysan cadaalad ku shaqayn oo aysan dadka u dhaxayn. Awal waxaan codsanayaa in nala ka qabto wasiiraddaas. Khaa'imad weeye, Alle iyo rasuulka dhacday, waa khaa'imad, corruption bay ku shaqaysaa. Caddayn waxaa u ah dadka ay ku doodayso oo shacabka ah iyo kambaniyaalka ay u doodayso oo ay ka been sheegayso.
Dowladda Soomaaliya hay'aday leedahay cadaaladeed, maxaa ugu baaqay?
Waa mahadsantaha adeer, wanaag, jawaab wanaagsan weeye. Waxaan ugu baaqayaa, annagu shacab baana, siyaasiyiin ma ahi, kamana hadalno, mucaaridna ma ahi. Waxaan nahay dad dulmanayaala oo shacab ah. Inaan cadaalad helno ayaan codsanaynaa. 10 sano iyo 5 bilood baan midiyaha taagannahay oon dulmanahay. Ayaan waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo mataqaanaa inta ay qusayso xildhibaanada iyo baarlamaanka oo dhan, lixdaa kambani oo dhiig miidhatada ah oo dadka dhaca oo dhiigga naga jaqa oo ninkay doonaan ka joojiya, ninkay rabaanna mataqaanaa u sii daayo, wixii uu ka heli lahaa ka qaata, inala ka qabtaan codsanayna. Wasiiradda gaadiidka inala ka qabto, waa iyaduna corruption bay ku shaqaysaa baan codsanaynaa. Intaas waa in guud. In gaar ahaaneed oo aniga khaas ahaan aan kaga hadlayo ayaa jirta. Aniga gaadiidkaygii waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyeyna maxaad u hadlaysaa weeye. Dadkaas oo dhan oo gaadiidlayda ayaan u hadlaa anugu, waxaan ahay afhayeenkoodii. Maxaad u hadlaysaa oo cadaaladda kaga hadlaysaa ayaa la iiga joojiyey. Kiiskii maxkamadduu ku jiraa, ka caban maya maxkamadda, ka hor dhici mahayo, laakiin guud ahaan dulmiga ay nagu hayaan oo aniga khaas ahaan ay igu hayaan ayaanu ka cabanaynaa oo inay nala ka joojiyo aan codsanaynaa. Waxaan sidoo kale codsanaynaa magdhow in nala ka siiyo nimankaa 10-ka sano iyo 5-ta biloodna dulmahayay, in nala ka qabto oo lixda kambani ah iyo wasiiradda gaadiidka oo ku shaqaysa corruptionka in nala ka qabto ayaan codsanaynaa. War intaa ma been baan ka sheegay? Intaa ma been baan ka sheegay? Miyaanaan dulmanayn? 24-ka saac baad ma laydinka qaadaa? Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto dadkaas lixda kambani ah oo dhiig miidhatada ah een kambaniyaalka ahayn in nala ka qabtaan codsanaynaa. Kaa madaxa madow oo dhan gaadiidkoodii nin laga baado oo shilinku ka helila laga qaado iyo nin laga joojiye weeye. Waxa ay ka baqayaan mid waliba wuxuu leeyahay waa layga joojinayaa. Dhibaatada haysaa waa middaas. Laakiin anigu Ilaahay baan aqoonsanahay, beenna sheegi mahayo, run baan sheegayaa. Waxaan adeer wax yar wax yar waxaan ahaa anigu 90 jir, 50 42-dii iyo 60-kii xornimada raggii u dagaalamayaan ka mid ahaa. Ragga iga joojiyey ee anigu shirkaddii aan ka qornaa ee iga joojiyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad qaangaar ma ahayn. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa, waxaan codsanayaa in lai magdhow layga siiyo shirkadahaas ee dulmay oo anigoo mudnaan la imuquuniyey Oo xorriyatul qowlka maxaad u hadlaysaa iiga joojiya shaqadii ee dekedii 55-tii aan ku dhaawacmay Talyaani anoo kula dagaalamaya, 59-kiina aan ku dagaalamay ayaana idhidda ka geli karin. Waxa ii diidana waa inamo dhallinyaraahoo aan qaangaar ahayn burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Cadaaladda noocaasa, cadaalad darrada noocaasa ayaan ka cabanayaa. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta dowladda dhammaan in ay naga qabtaan lixdaa kambani oo dhiig miidhatada ah ean kambaniyaalka ahayn, iyo wasiiradda gaadiidka oo iyaduna corruption ku shaqayso oo iyaka la shaqaysa ee aan dadka u sinayn. Caddayn waxa waa idhidda kama geli karna annagu wasaaradda gaadiidka, ayakana kulli yoom bay la sirtaa. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah.